Wallahi sheekada meel macaanay maraysaa. War waxaas gadaasheeda ugu jeedaan waa markabkii ugu weynaa ebid Masar ay dal u dirto. Dhagaha fura. Masar maanta magaalada Muqdisho markabkaasaa taagan. Dhalinyara jamalka fufuushsa ujeedaan oo iska daawanayso markab si weynaa dareemi kartaa, yani bini'aadamka fiir gadaasheeda taagan. Sheekada marka way dhaaftay helicopter ha la soo deji magaalada Muqdisho. Helicopter ka soo degay oo Masar ka imaaday oo hub iyo saraakiil ay kasoo degeen dadkii la socday bel ka hor. Maalin dhexdaasna markabkan ka yar oo soo degay. Marka sheekada waa joogsan laadahay. Etoobiya wax walba isku dayday, cadaadis walba, warqad kastee qortay. Xiriirka Soomaaliya iyo Masar ee dhanka militariga ah waa dhagax dhagax, waa ma dhaqaajin kartid. Yani heshiiskan wuxuu u muuqdaa heshiis xooggan oo weliba xitaa faahfaahintiisa ilaa hadda anaga naloo sheegi la'yahay, laakiin waxaa ka dareemi kartaa siday wax u socdaan sheekada inay fiican tahay. Taariikhda waa muhiim. Waxaa ogaataa Maraykanka tusaale ahaan, tusaaluna ay soo qaadanaysa u fahantaan yani muhiimadda ay leedahay dal inuu markab kuu soo diro iyo xiriirka noocan oo kale meesha ku dambeyn doonto. Yurub waxaa jirto xilli ay qarka u saarneed inay burburto oo baahi iyo ayaga dhan sida maanta wadamada qaar Africa ay yihiin oo kale inay Yurub noqoto. Afartameeyadii wax yaraa uga dhinnaay, waa burburta Yurub. Hitleraa iska jajabsaday. Markii dambo Maraykan waagaas awood wuu lahaay, laakiin dunidaas ciidamo iyo waxba uma joogin mogta. Maraakiibtii Pacifiga soo martay Maraykanka, kuwa Guam ka degay, kuwa Jabaan ka degay, kuwa South Korea ka degay, noocaanay ahaayeen. Dadka taariikhda xasuusto, maraakiib waaweyn oo Maraykan ah kadib markii heshiis saxiix ay galeen aa Kuuriya la geeyey, aa Jabaan la geeyey, aa Jarmalka la geeyey. Maraykan ammaan igama ahaanay. Waxaa rabaa taariikhda inaa ka fahantaan. Markii maraakiibtan waaweyn meelahaas la geeyey, saldhig military iyo ciidan military ay ka degeen, weliba maraakiibta noocood ugu waaweyn. Maraykanka diyaarada yar yar oo marka hore hub ku geeyey, markii dambo sheekada markabay gaartay. Waagaas Midowga Sofiyeeti wuxuu dhahayay: "Maraykanow joog, ha soo geli." Waa sheekada Etoobiya ee wado waay. "Ciidamadaada reeb, militarigaada ha keenin, ma soo degi kartid saldhig adiga." Almuhim, warkadaa kuusoo koobo, maanta telefishinada aad daawatiin iyo mobeelada isticmaashiin, adig wax alaaliya wixii teknolojiyad ah saddexda dal ee ugu horreysa mataqaanaa? Saddexda dal maanta teknolojiyad ugu horreysa markii Maraykan laga reebo, adi mataqaanaa? Waa Kuuriya, waa Jabaan, waa Germany. Baabuurtooda waa kuwa ugu fiican dunida la wato. Yani macnaha marka waxaa ka wadaa heshiisyadaas military ahaanta u bilowday dalalkaas ayagoo burbursan, dagaal kasoo kabanayay, wuxuu u horseeday partnershipkaas inuu noqdo kuwa lagu faa'iido, labada dalba ay ugu faa'iidaan. Maraykanna waxbuu kasoo qaatay, wuu ka faa'iiday, waxbuu siiyey, iyagana way ka faa'iideen. Dalalka maanta ugu barwaaqaysan oo dhaqaale ahaan ugu sarreeya waay. Wallaahi ani haddaanan qaldaneen, intaasaa ka dhex arkaa Masar iyo Soomaaliya heshiiskan hadda aa galnay. Masar waa dal qani ah, laakiin annaga khayraadka ah heysano ayaga ma haystaan. Baddaas aan leenahay iyo dhulkeena khayraadka ku jiro waxaas way kaa ogyihiin. Cc asaga wuu kaa ogyahay. Marka in Etoobiya oo baahi ah ayadaba isdilayso, waddanka laga buriyo, bax la dhaho, baxa naga taga in la dhaho, ee Masartan soo degto niyo Soomaaliya, waa arrinkan waxaa ka fiirisaan dhanka positive ka fiiriya maskaxdiina, walaalayaalow, yaana mashquulin iyo boq lagu furin qabiil iyo jinni iyo qashin iyo xoogaa xagga iga riix. Arrinkan arrinka dhanka barwaaqadaha laga fiiriyo. War annaga dhul qurux badan ma haysanaa, haa ama maya? Adigaa ku weydiinaa. Waa ha. War kheyraad fara badan baddeena iyo dhulkeena iyo buuraheena iyo duurkeena iyo saxaraha xitaa Soomaaliya ku yaalo, kheyraad ma ku jiraa mise kuma jiro? Dunida waa ogta, ay soo ogaan weyse. Masar way ogta, ay soo ogaan weyse. Etoobiya ogta, ay soo ogaan weyse. Marka annaga Masar haddee noo soo degto, ciidamada cadowga ah, cadowgan soo jireenka ah oo baddeena rabo aa iska celino oo xuduudaheena aa sugano. Masar ilaahayow kunka sano soo socoto saldhig military meesha daris ma nihin, waxay xadi karaan male. Laakiin annaga sida South Korea iyo Jaban iyo Germany ka dhacday ee ku barwaaqooween ilaa haddeertaan ciidamada Maraykankan ay u dhex joogaan, dalal awood lehna ay yihiin. Yes, Maraykan afartamiyadiisu u galay ilaa hadda kama soo bixin. Aniga waxaaba taaganahayba Masar iyo Turki dalkeena ha imaadaan, saldhigyo permanent ha ka dhistaan. Anaaba aaminsanba. Ma dhula lagaa qaadana adi? Waa may. Fiiri, adiga muhiimadaada waa qof dhaqankiisa, diintiisa, dalkiisa, calankiisa ku dhigan oo barwaaqeysan. War wiil 20 jiraa tahay, guriga u baahan tahay adiga aa leedahay, xaaskaada me waxaa u baahan tahay shaqo aad qabsan kartid iyo nabadaa u baahan tahay. Annaga Soomaali haddaana waa inaan fikirnaa dalalkan danteena ku jirto.
Warwarka idin soo koobo. Markabkeena waa yimid. Ha laga qariyo Abiy, ha laga qariyo muuqaalkan, yaa la tusin. Itoobiyaanka kale ha laga qariyo, yaa la tusin. Ninkii CIA da shalay horta soo degay magaalada Muqdisho. Sheekadahan hadda baaristeeda waa ku jiraa, ha igu hurdina, baaristeeda waa ku jiraa. Wixii laga wada hadlay ninka CIA da muxuu Soomaalida u sheegay? Xalane ma la xiri rabaa? Ma run oo Xalane haddii la xiro, ma saldhigga Maraykanka ee Jabuuti laga soo guurinayo ma Xalane la keeni rabaa? Oo hadda qorshaha ka socdo ma la bedeli rabaa? Waxaasoo dhan wallahi falankeeda waa ku jiraa, ha igu hurdina. Laakiin waxaa rabay warkan farxadda leh inaa idinla qaybsado. Dada xanaaqi doono, Masar iyo maxay isku keen dhaamaan Etoobiya, dada soo qoraay. War duli baa tahay, duli baa tahay, aa fikirin, caqli aa lahaynaa tahay. War aniga waxaa taaganahay hambalyo Soomaali dhan ha isku hambalyaso. Masar toosay usoo gashay barnaamijkan oo lugaha kula jirtay, hadda ayada dhana dabaalinayso. Annagana waa ku faraxsannahay, waa u baahannahay dalal fiican oo awood leh inaan heshiis la galno, waa u baahannahay. Turkiyow, noo qod shidaalkeena, waa maasata walaalkeygiyo, kasta qaadanaysa qaado, kastayna nasiib. Masar miya ahaa? Dhiso saldhigyadaada ciidan. Etoobiya miya ahaa? Bax, ma ku rabno. Fiiri Uganda markuu dalka imaanaya iyo Burundi, xuxunkan walaa waa jooga waagaas Muqdisho markii lasoo dejinayay, see u xumaayeen le ciyaal garaabay noo soo aruuriyeen. Fiiri, waxaa yaab leh, markab laguma keenin, diyaarado oo matoorkooda uu halaawayo lagu soo dejiyey magaalada Muqdisho. Markaasay kasoo daateen, markaasaa loo labisay. Walaa anaad waxaa taaganahay, alxamdulilah, waagaas wixii aan soo aragnay iyo labalabadii iyo hadda markab weyn uu noo soo xirinayo, Soomaaliya waa dhaqaaqday. Ninka Soomaali naceeb uu ku jiro adee kuu taallaa, duli baa tahay, Ilaahay hanaa kaa qabto.